Saan u qurux badan yahay gudaha haddii aad gasho sidee noqon doontaa? Waan hubaa qofka meesha ku keenay waa Super Carab. Superna waxaad ku og tahay waxyaabo ku soo jiidan doono mar walba inuu kuu soo tabin doono. Let's go. Khaasatan waxaan leeyahay kale inaan u sheega rabaa dhammaan dadka ku xidhan Hiigsi Number One in maalinta ciidda ah halkan aan joogno aniga iyo tiimkayga, cid walbo nagu soo booqan karto halkaan ay noogu imaan doonto, waayo ma rabna buuq iyo qaylo. Maalinta ciidda waxaan rabnaa si farxad ah inaan tiimkayga ku qaato. Halkaan hadda arkaysaan waa irida hore ee laga soo galo beerta. Waa bilowg ilaa hadda waxaan taagannahay waa bilowgii hore ee beerta. Waxaan geli doonaa qeybaha dambe iyo qeybaha ilmaha loogu soo kordhiyey si ilmahaaga maalinta ciidda aad maaragtay ula qaadato. Soo waa oo aan aaminsanahay. Bal fiiri, haddii aad meeshaan caruurtaada, xaaskaaga, asxaabtaada aad waqti kula qaadato, waxaan hubaa xasuustaas inay idinka go'i doonin. Weli waxaan ku sii leeyahay, haddii uu jiro qof aad rabto inaad xasuus badan gashato ama aad xasuus badan ku reebato, waxaan hubaa haddii aad beertan keento, jawigeeda aad u degan yahay, aad u mac yahay, waxaan hubaa qofkaa inaad ku reeban doonto xasuus uu weligiis iloobin. Sababtaan u leeyahay maxay tahay? Bal eeg meel walbo oo ay qabato cameran ku aadi, xagga dhankaa ku aadi. Bal eeg meel walba ay qabato kamerada, runtii waa geed cagaar ah, geedba geedka kale uu ka qurux badan yahay. Waxaad is leedahay dadka soo xulay geedahan ma dad dhanka geedaha loogu haraa. Soo bax. Come on, come on, soo soco, soo soco, cameraman, soo soco. Weli waxaan ku leeyahay, bal fiiri jidad aad u qurux badan. Ha ka baqin carruurtaada inay kaa kufaan, sababtu waxay tahay waxaa loo suubiyey dhul liisho ah si carruurta ay ugu ordi karaan xataa. Soo bax. Hadaad u awoodin ilmahaaga inaad diyaarad saarto, laakiin maantay iyagoo dhulka joogaan ayay ilmahaaga ku raaci doonaan diyaarad. Ilmahaaga farxaddooda ka tali. Waxaa lagu keenay diyaaraddii aad hawada ku ogeyd oo dhulka kuu fadhiso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ilmahaaga inay aad ugu farxi doonaan. Halkaan sawiro qurux badan ayaad ku qaadan doontaa. Maalintaa meeshaan waxaa joogo Kaamiramaano badan oo sawiro ka qaadi doona carruurta. La qaado waqtiga ilmahaaga farxad aad iyo aad. Halkan ilmaha ku dheeli doono aad iyo aad. Safar kama imaanin, laakiin waxaan joogaa Rajo Village ayaan joogaa. Waxay ku taalaa degmada Kaxda. Inta ilmaha ayaa ku dheeli doono. Waa wiifowga ilmaha, waa wiifowga ilmaha. Waad ujeedaan, waa wiifowga ilmaha. Aad iyo aad. Waa kori doonaa anagoo saaranna, waadna arki doontaan. Ugu ifinta ugu ifi qeybahan ugu ifi. Wow, waxaad is leedahay soo maaha, waddankan waa intee? Dalkeenayaan joognaa, magaalada Muqdishoaan joognaa, khaasatan degmada Kaxdaan joognaa. Runtii waxaa loogu talagalay in farxadda ilmaha, dadka waaweyn dhammaan ay beertan Rajo ay ugu talagashay in waqti qurux badan lagu qaato. Keliya maaha maalinta iidda. Soo dhawow hadaarti. Meeshaan aan joogno waa degmada Kaxda. Runtii ilmo keliya maaha, dadka waaweyn waqti ayay ku qaadan karaan. Qalab casri ah oo aad ku aragteen inta badan filimada iyo caalamka ayaa yaala. Qayb kale waxaa idin geyn doonaa wiishashkii carruurta oo runtii koronto ku shaqaynayo. Maalintaa ilmahaaga waan hubaa in ay maaragtay raaxo fiican gali doonaan, jawi qurux badan la qaadan doonto ilmahaaga. Midda kale, shaxaa idin siinaa dhalinyarada meeshaan, qof walba xiriir aad la leedahay waa keensan kartaa. Maalinta iidda keliya ma, waqti walba ayay furan tahay. Jawi qurux badan kula qaadan kartaa saaxiibtaada, xaaskaaga, caruurtaada, asxaabtaada xataa. Marka come on, qeybaha kalena aadi doonaa. Meeshaan ilmaha yarkaa la gelin doonaa. Waxay leedahay baashaan oo celin doonto. Iiddaan ilmaha way raaxaysanayaan, ha ka baqin. Cunugiyaa iga lumay, maaragtay, cunugiyaa meel hebel iga maqan. Ilmahaaga soo qabso, halkan keen. Kuraasaa halkan la dhigi doonaa. Ilmahaaga farxadda la qaado. Siduu cunugkaaga lumayaan familka haddii intaan ma ka badan yihiin familka waa maya. Raaxada ilmahaaga si waqtigooda si maalinta ciidda ilmahaaga aad iyo aad. Maasha maasha waa aad iyo aad. Aniga nafteyda waa ka qayb qaadan doonaa, sababtoo ciyaal la weli ciyaal ahay, soo saas ma. Let's go. Cameraman soo soco, cameraman soo soco. Ah. Meesha raaxa taalo ya. Anigu nafteyda maalintaa inteen aadaa, beer kale ma aadi maalintaa, meel kale ma. Maalintaa waxaan isku qorannahay halkan. Farxadda ciyaalka waa la qaadan doonaa insha Allah. Anagu nafteena farxadda waa qaadan doonaa, anagu waa u baahannahay farxad, saas soo ma? Halkan Yurub maaha, waa Muqdisho, khaasatan degmada Kaxda, beerta Rajo. Haddaad filimada ku daawan jirtay, haddii adigu ay ku gudubtay oo fursad aad u helin, laakiin maantay carruurtaada fursad ay u heleen. Iyadoo fursaddaas carruurtaada ay u bannaan yihiin, carruurta guriga ha ku haynin, halkan keen, Waqtigan quruxda badan la qaado ilmahaaga, ilmahaaga ka farxi. Waa hasha maalin aan dhammaan ilmaha aan ka wada farxino. Saas daraaddeeda, inkastoo waqti walbo ay furan tahay, waqti walbana aad heli doonto. Runtii waxaa joogo beertan shaqaalo loo carbiyeeyey in maaragtay dadka si qurux badan, sharaf leh ay maaragtay usoo dhaweeyaan. Maamulkana runtii mar walba wuxuu ka taliyaa sida bulshada meeshaan u imaadaan iyagoo qanacsan, faraxsan ay u baxaan. Waxaan leeyahay marka soo dhawaada reer Muqdisho, jawi qurux badan, carruurta aan farxad la qaadano maalinta ciidda oo aan maaragtay asxaabteena, carruurteena iyo ehelkeena aan keenno beerta Rajo. Waxay ku taallaa degmada Kaxda, waa caan beerta. Mar walbana waxaad ogaataa inay ka duwan tahay beeraha kale, ay ka duwan tahay meelaha loo dalxiiso. Waa meel waqti walba lagu soo kordhiyo waxyaabaha xilligan caalamka taagan. Maamulka ayaa wuxuu yahay maamul diyaar u ah mar walba in maaragtay uu la jaan qaado beeraha caalamka. Saas daraaddeeda fursaddan yay ku dhaafin, waqti walba waad imaan kartaa beerta waa.
Waa qaybtii maqaayadda. Maalinta markaad ilmahaaga baashaaliso, waxay u baahan doonaan waxay cabaan iyo waxay cunaan intaba. Waxaa ka heli doontaa maqaayadda. Saas darteeda raaxaysta oo ujeedaan kuraas waxaa taalo idinku filan. Waxaan rajeynayaa inaad waqtigiina ku qaadan doontaan Beerta Rajo. Aadaa mahadsantihiin. Weli waa sii socon doonaa, qayb kalaa noo dhiman. Meesha waa barwaaqaysan tahay, jawi degan oo qurux badan. Adiga iyo carruurtaada, xaaskaaga, saaxiibtaada, asxaabtaada meeshaa ku qaata.